Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeeni Kulanka Shibli. Waad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Barnaamijkan ayaa had iyo jeer waxaan kusoo qaadanaa su-aale iyo jawaabo diini ah. Su-aalaha ad idin soo weydiisaana si waafiya uga jawaaba sheeqeena weyn, Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli xaafidullah. Daawada, haddii aad doonaysa inaad nala soo xiriirto ama su-aal inoo soo dirto, waxaad inoogu soo diri kartaan ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli@somalichannel.tv, ama barta aynu Facebooka ku leenahay, waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 53aad. Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum asalaam.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay sheekh iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib, magacayga waa Fardowso, waxaan joogaa waqooyiga Maraykanka. Waxaan weydiinayaa sheekha, ma ii bannaan tahay in aan ka shaqeeyo meesha dadka waaweyn lagu xanaaneeyo oo rag iyo dumarba leh ee loo yaqaano CNA?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala slam, ama bacd. Iyadoo ay tahay arrin wanaagsan dadka waayeelka in la daryeelo, la xanaaneeyo, haddana dabcan dadka waxaa ka mid noqonaya dad aan waxyaabo badan oo dantooda qabsan karin, marka qaarkood in loo qabeeyo, in laga bedelo, waxyaabo badan u baahanaya. Arrintaas waxay sababaysaa in dadkii cawraadkoodii la arko uu qofka loo qabaynayo waa la qaawinayaa, qofka xafaayad loo xirayo ee xaddaas gaadhay isagana dee cawradiisii baa laga shaqaynayaa, la nadiifinayaa, la tirtirayaa. Arrintaasi arrin ka dhalanaysa weeye ka shaqayntii. Asal ahaan ma bannaano, waa xaaraan aadamaha cawradooda inay asarkaan ama aad qof cawradii daawato ama aad fiiriso. Waxay ku bannaanaataa dee daruuro hadday jirta, sida baahi caafimaad oo qofku dhakhtar iyo wax lamida uu yahay, waxyaaba marag iyo markhaati mararka qaarkood u baahda oo xuquuq in laga kala baxa ay keento, iyo sida waayeelkan oo kaleoo laga yaabo inayna haysanin dadkii iyo ahalkoodii ayaga daryeeli lahaa. Hadday noqoto cawraad in la arka asalku inay xaraam tahay, waxaa bannaan karta daruura. Daruuradaasina culimmadeenna waxay yidhaahdaan markaas addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Daruuradu wixii xaaraan ah way bannaysaa, laakiin way bannaysaa keliya oo jaantaa roganahoo mutlaqa ma aha. Hadba baahidu inta ay tahay bay ku ekaanaysaa bannaanidu. Walidaalika waxay yidhaahdaan addaruuratu tuqadaru biqadariha. Daruuradiiyo baahidu lama huraankiihi, hadba intay baahidu tahay baa lagu ekeynayaa. Hadday noqoto cawrad ha la arka, Axmedow, dadku waxay u qaybsamayaan rag iyo dumar. Dumarkana dumar baa mudan, raggana rag baa mudan. Walidaalika dumarku markay iyaga isdhex joogaan xadda cawradoodu way ka duwan tahay markay rag ajnabi ay isu yimaadaan ay rag iyo dumar noqoto. Haddii janaaso iyo meyd la dhaqan noqotona, markii zawjeenkii isqabay laga soo tago, raggana raggaa dhaqitaanka leh, dumarkana dumar baa dhaqitaanka leho. Meydka in la dhaqana waa waajib daruura waaye. Haddaba hadday rag noqdo iyo dumar, dumarkana dee dumar inay ka shaqeeyaan baa lidaruura loogu ogolaan oo halkaa rag ma yaalla, sidii dhakhaatiirtaba loo yiri. Raggana rag inay ka shaqeeyaan bay lidaruura noqon oo dumar looma ogola. Haddii ragba la waayo, dee daruuradii markaa way keenaysaa dumarku inay ka wada shaqeeyaan. Haddii dumarba la waayana, daruuradu way keenaysaa raggu inay ka wada shaqeeyaan. Taasi waa qadiyadda koowaad oo cawraadka la xiriirto, intaasoo laga yaabo iyadoon daruuro ahayn qofkii dembi inuu galo. Mid labaadna meesha waa ku jirta, Axmed, wadamo gaala marka la joogo, dadka waayeelka iyo dadka handicapka iyo loo shaqaynayo, qaar baa khamri dalbanaya, qaar baa doofaar dalbanaya, Doofaar baa la karinayaa, khamrina waa la diyaarinayaa. Qofka ka shaqaynaya marar badan waxaa dhacda inaad khamrigii u geyso oo aad khatar u gashay inuu intuu nabigu yidhi sal ly salam khamrada 10 baa lagu lacnaday, shaaribahaa wa saaqiihaa baa ka mid a, qofka cabaya iyo qofka waraabinaya. Hilib doofaar iyo xaaraam inaad u geyso, inaad sigaar u keento haddii meel sigaar laga ogol yahay ay tahay, waxyaaba diinteenna aan ku bannaanayn bay dee gaaladii iyo waddamada waxyaabahaasi ay dowladahooda ogol yihiin buu shaqaalihii geynayaa. Ma sahlana inuu khiyaar yeesho, anugu cuntada kalaan geyn laakiin doofaarka iyo ka shaqa geyn maayo khamriga iyo waxa xaaraamta ah. Qayb haddaad ku shaqa leedahayna inta dumarka un baan ka shaqayn gabadhi inay tiraahdo ragga taaban maayo, ama ninku yidhaahdo inta raggaan ka shaqaynoo dumar taaban maayo, iyana ma sahlana. Wixii hadduu sidaa noqdo risiq ilaahay waa waasic, walowboo la joogaba meel lacagay ka muuqato xaaraana lama waayo. In cawraadkii la arka bilaa daruurana ma bannaana, in waxyaabaha xaaraamta loo geeyana ma bannaanood kuwii la lacnaday ka mid noqoto. Saa darteed waxaan u doorbidi lahaa oon isleeyahay asalku shaqadaa in laga shaqeeya waa xaaraam, inay daruura timaaddo maahane. Daruurana hadday timaaddo dee qadarkeeda in lagu jaangooyay u baahan tahay. Cid culimo kaag dhow oo daruuradii iyo duruuftii garanayana markaa su'aasha la weydiiyo, su'aalaha doolka ee meel fog la weydiinaya aan xogta hoose ogeynna waxay iska noqotaa mararka qaarkood faqiih loo su'aal xumeeyey, loo masalo xumeeyey, qalad buu fatwoodaa. Dee waxaad haddaad wax sayni jirin ugu sheegtay isna uusan fahansanayn, dee waxaan jirin buu kaa dhaadhicinaya. Adna waxaa laga yaabaa xumeeba inaadan islahayno waxa su'aasha xukunka saamaynaya uusan qofkii garanaynin, qofkan fatwoonayana aanu ka warqabin. Markaa kadib Sheekh hebel baa fatwoodo oo baneeyey la yidhahda. Waxaan dhihi lahaa daruuraadka markay timaado iyo waxa hoose culummada waddanka dadka la joogta ee duruufta hoose ka warqabta in la weydiiyay ku habboon tahay. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay shiiqa iyo daadiyaha barnaamijka. Walaal, waxaan shiiqa weydiinayaa qofka diinta islaamka ka baxa isagoo hore muslim u ahaa oo gaalooba, maxay diintu ka qabtaa? Dilkiisuse ma bannaan yahay?
Alxamdulilah, waa laba su'aalood Axmedow. Su'aasha koobaad, dee ma bannaana qofku inuu gaaloobo, diinta inuu ka baxana ma bannaana. Waana qof dariiqii jannada inta uu ka tegey dariiqii naarta galay. Arrintaasina weliba aakhiru zamaanka inay badan doonto nabigu waa sheegay sala allahu caleyh wasalam. Mararka qaarkood wuxuu leeyay qiyaamadu ma dhici doonto ilaa qabaa'il ummadayda ka mid ah ay mushrikiinta iyo gaalada haleelaan ay raacaan. Taasi dee ma bannaanoo qofku inuu soo islaamaa la rabaye, iimaanka inuu dib uga noqda lama rabin. Oo nabigana calayhi salaatu wasalaam muslimka iimaankiisu fiican yahay waa kii ku tilmaamay wa an yakraha an yacuuda fi lkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaari. Gaalnimo inuu ku laabto gaalnimo aada waa inuu u nacaa sida uu u nacaya dab ololaya in lagu dhex tuuro. Taasi waa su'aasha qaybta hore oo dee ma bannaana. Qaybta labaad dabcan axkaam badanna way ka dhalanaysaa. Xaaskii oo ka furma hadday muslim tahay, isagoo iyo dhaxal aynan isku yeelanin, isagoo hadduu dhinto qubuurta muslimiinta aan lagu darin, dee axkaamtii gaalada la siinaya axkaamtii muslimiinta uu ka baxaya. Taasi waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, dilistiisa ka waran. Nabigana alay slam waxaa ka sugan inuu yidhi man badala diinahu faqtuluuh, qofkii diintiisa bedela islaamka intuu ka taga gaalooba dila. Wakhtigiisiina waa la fuliyey oo markuu Abi Muusa Alashcari iyo Mucaad Yaman u diray, dadkii soo islaamay, nin soo islaama oo gaaloobay way dileen kama fi saxiixi. Laakiin laba arrimood baa ayaa baraarujin mudan. Kow, qofka in la xaqiijiyay u baahan tahay diinta inuu ka baxay. Saas darteed imaa isagu inuu bannaanka la soo istaagay inuu diintii ka baxay oo ka tegay, xaqiijin way noqon kartaa. Wa imaa dadka qaar inay ku eedeeyaan fal baan ku aragnay isagoo samaynaya, ama waxaas isagoo dhahaya oo ku hadlayaa la maqlay, ama waxaasuu rumaysan yahay. Dadkaasi waa muddaci eedaynaya qofkan oo dacwad ku soo ogaya, hadalkiisu xukunkii ma noqon karo.
Waa in cid xukunta la helo oo ciddii marka loo taga qofkan la yidhaahda caddaynkeen yaa markhaati. Hadduu isagu qirtana xukunkeeday leedahay, hadduu qiro waayo sidii dacwadii caadiga ahayd la mariyo bayinatun, markhaati keen la yidhaahdo. Hadduu markhaati keenana markaa binaa'an cala shaahidi, markhaatigaa la keenay inay tii la aqbalaya tahay iyo in kale marka la qashaandheeyo lagu aqbalo. Hadduu markhaati ku filan keeni waayena la yidhahdo waraa irdi ka bax. Haddaan saas la yeelin, dini walba ninkuu necab yahay wuu gaaloobay isagoo gaalnimo samaynayaan arkay ama ku hadlayaan maqlay intuu yidhaahdo buu xaadhsiinayaa. Wa maxaa u dishay? Wuu gaaloobay oo saasuu yidhi. Haddaad adigu qofka fal samaynayso waa inaad ku soo caddaysa, muddaci baad noqonaysaa. Kadib albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankara baad noqonaysaan hadduu inkiro. Hadduu qirana de aliqraaru sayidul adiluu noqonayaa. Waa inay qaanuunkii qadaha iyo xukumka iyo dacwada ay marta weeye, haddii isagu aanu bannaanka la taagnaynoo dadka qaar ku eedaynayaan. Waa in la yaqaana qofka ku eedaynaya man waayo, qofka ku markhaati furayana man waayo waa in la yaqaana. Cidda xukumaysana cid sharcigii iyo qadaha iyo shahaadada iyo bayinada taqaana waa inay tahay. Laakiin haddaan qofka dacweynayaba la aqoon, qofka ku markhaati furayna la aqoon, qaadiga xukumayna aan la aqoon, xukun sharciga ma noqoto. Waayo dacwa almajhuula maqbuul maaha, bayinatu lmajhuula maqbuul maaha, qadaa'u lmajhuula maqbuul maaha. Waxaase waa andimada sirdoonkii inta iyagu war soo jaajuusaan qofka madaxdooda fadhiistaan qolo kale u diraan hala khaarijiye la yidhahan, dee taas ciddii samaynaysaa dee baabu sharci maaha, xukun sharciga maaha. Saa darteed waxaynu u baahannahay horta inay sugnaato qofkani inuu gaaloobay oo ariiq sharci oo ama iqraartiisa ah ku sugnaato ama bayinadii qaduhu xukumay ku sugnaato. Markay sugnaata kadib haddana waxaynu u baahannahay cidda iskale fulinta. Man badala diinahu faqtuluuhu, qof kasta ma laha. Xataa haddii uu qirto, asalku cidda maamulka iyo sultada abaa iskale xukunka fulintiisa, sababtoo ah waxani waa dhiig la daadinayo. Shucuubta iyo mujtamacaadku qofka la dilay dad buu ka dhashaa, qoys buu yeeshaa. Marka qadaha la geynayana xaq bay u leeyihiin qofkooda la dilayo inay ogaadaan sababta loo dilayo. Riddaduna waaba waxyaabaha ugu sahlan oo towbadu ay ka furan taho. Qofku waad ridowday marka lagu soo istaajiye tiirka lagu xidhay, haduu yidhahdo laa ilaaha illa Allah rasul ka noqday hadduu yidhaahdo, dhiiggiisu waa macsuum, lama taaban karaa asalka sidaa. Waa wax iska fududba. Dadkii qofkooda la dilay sababta loo dilay inay ogaadaan bay u baahan yihiin. Xaddan la fuliyeyna lizajri, dadka kale dembigan in laga celiyo weeye, dadweynuhuna waa inay ogaadaan. Cidda fulinaysa haddaba ciddan saaxiib buu leeyahay, qoys buu leeyahay. Hadhow haddii qofkii la dilo aargoosi baa imanaya. Qofkii xataa bannaanka la taagnaa cid sulto oo xaddiina fulisoo dadka zajrin iyo ka reebitaan cabsiin uga dhigi karta, dadkuna ay sultadii iyo maamulkeedii kaga cabsanayaan baa asalka iska leh. Waayo min baabi alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar waaye. Hadday fitan ka badan ka dhalanayaan, innaga Soomaalida oo kale ninkii intaad qadh ka siiso reer hebel iyo reer hebel ay tagto 10 iyo 20 iyo 30 iyo 40 iyo 50 gam la iska dhigayo, dee dilkiisu ma bannaana. Waayo gaal la dilay intaasoo muslima gam inay ugu noqdaan inaad sabab u noqotona lama ogola. Waa inay cidda fulinaysaay cid nufuud iyo awood leh oo dadkii u soo hiilin lahaa ay ka baqayaan inay noqoto wey. Waa inayna fitna iyo fasaad ka badan ka dhalanaynin isaga dilkiisa. Ani waan dili, wixii ka dhashay waxba igama gelin lama ogola. Waxaa la leeyahay wixii ka dhashay waxba igama gelin waa waxay adiga dhibka kugu dhacaya ee gaarka kuwa, laakiin ummad kale dhib inaad u soo jiidood fitan samaysaay lama ogola. Walidaalika nabigeena xilligiisa alayhi salaam qofkii xad gala ama qofkii dembi kala gala qofka arkaa ay kuma fulin jirin, wuu soo dacweyn jiray oo nabigaa loo keeni jiray calayhi salaatu wasalaam. Markii la keeno baa la xukumi jiray, wixii xadana laga fulin jiray ama isaga uu iskeeno. Laakiin dadka shacabka ee jidka socda intay seef nin walba iska qaata xad baan fulin iyo jadal baan qaatay oo dariiqa qofkaan arka xad baan fulin, Sharciga maaha, sultada iyo qadaha iyo maamulkuna iyadaa iska leh. Walidaalika qof hadduu sameeyo, aan ka soo qaadno, maamul baa jira, qof baa sameeyey, qofkanna waa lagu ogaayoo bayinaad iyo markhaati baa loo helay. Hade murtad buu dilo, dhiiggii laguma laha, laakiin dowladda waxaa u bannaan inay xidho, ay garaacdo, ay tacsiirto. Lilifti'aati bay yidhahdaan. Hawl maamulku lahaa buu isagu faramaroqsaday. Haddaan qofkaasoo kale la edbininoy badatana, dee maamulka iyo dabdiga iyo taladuba gacantay ka bixi. Waa iftiaadka tacaasiirtu waajibta way. Billahi towfiiq.
Waa tahay, jazaakum allaahu ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Walaal, waan idin salaamayaa bahda Somali Channel iyo sheekha, Ilaah ha idin dhowro. Su-aal ayaan qabaa inaan weydiiyo. Qof dumara oo haysta dahab gaaraya 300 garaam ama ka badan oo aan ganacsi ahayn, xarago u haysto oo marmarna xirta marmarna aan xiranin, zako ma lagu leeyahay? Dahabkaas xarago iyo maalna wuu ii yahay, ee maxaan sheekhuu sameeyaa si uusan dembi iiga iman?
Alxamdu lilah, gabadhaa zaka lagu leeyahay, waa hanti iyo maal asal ahaan. Xaragada way u haysataa, laakiin iyadoo lagu xaragoonayo xoolo iyo hanti maala wey. Marna cumuumka wuxuu soo gelayaa waladiina yaknizuuna adahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illaahi fabashirhum bicadaabin aliim. Kuwa dahabka iyo fiidada kaydsada ee meel dhigteen zakada ka bixinin, cadaab ugu bishaare, waayo dembi bay galeenoo waajibkii mayna gudan. Dabcan waa qolada uu nisaabkii dahabka gaaray 85-tii garaam. Gabadhan dhowr jeer buu ka badan yahay. Marna nabiga calai salatu wasalaam gabadh baa u timid jijimo dahaba qabta, markaasuu wuxuu ku yidhi zakada ma ka bixinaysaa? Markaasay waxay tidhi maya. Laba jijimoodoo naara in laguu xidho ma jeceshahay buuhi. Marka xadiidkaasi aayaddu way isdoonanayaan, dee dahabkan zaka laga bixinin naar baa lagu gelayaa, kan hadaadan zakada ka bixinin naar baa lagugu xirayaa bedelkeedii waay. Saas darteed masalada masale khilaafiya culummada iyo fuqahada isku hayaan ha noqoto, laakiin inta aan garanaya daliilku wuxuu xoogaynayaa oo aad ula jiraa zakadu inay ku waajibayso wey. Wabillahi towfiiq.
Waan idin salaamay sheekh iyo daadiyaha barnaamijka. Salaan kadib sheekh, lacag deyna iga maqan, zaka ma laygu leeyahay oo zako inaan ka bixiyo ma igu waajibtaa?
Alxamdulilah, deynta kaa maqan laba mid weeye marka la isku soo celceliyo: inay tahay deyn laguna qirsan yahay, inaad heshana ay u badan tahay. Inaad hesha inay u badnaato waxaa keenay in laguna qirsan yahay ama adigu aad caddayn karto, qofka had ku leedahayna qof wax haysta uu yahay, de waa sida haaliban lagu helo. Hadday deyntu haaliban inaad helaysa ay tahay, de sida maalaad hayso haysatay lamid tahay, qofkaa unbay jeebkiisa kugu jirtaay, ta akawnada kala maqan kugu jirta kama duwana. Zakadii waa lagaa rabaa, waad ku dari zakada maalkaaga. Deynta ay aan aada loo hubin inaad helayso, ayna u badnayn, ama qofkii baaba kugu inkirsan oo diidan lahaa aad ku lahayd, ama qofka aad ku leedahay baaba mucsirahoo fa nadiratun ilaa maysara, waa aad ka heli doonta lama yaqaan. Deyntaana hadda zaka laguma laha, laakiin hadday soo xarooto hal sanaa laga zakaynayaa, hal mar baa zaka laga bixinayaa, kadibna xawlkay la qabsanaysaa. Khilaafan lishaaficiyati, shaaficiyadu intii sanayd maqnaydba zakada ha lagu dhuftaa raajixa, laakiin bacdu asxaabina asxaabilwujuuhana qowlkaa hal mar ha laga zakeeye ay qabaan baa aniga asaxu lqowleyni ilaa ah. Wabillahi towfiiq.
Waan idin salaamay dhammaantiina bahda Somali Channel iyo sheekh. Sheekh, hadduu qofku dhinto xoolihiisa duugta iyo karfanta ma laga bixin karaa, mise marka uu ay nafta ka baxda ayaa milkii wareegtay? Haddii laga bixinayo xoolihiisa yaa xaq u leh oo bixinayo?
Alxamdu lilah, horta xoolaha uu qofku ka dhintay, dabcan qofku markuu soo xanuunsado milkigiisu wuu soo daciifaa, tulud buu ku soo haraa wasiyaha inta uu maamuli kara xoolihiisa. Marka uu geeriyooday ajali naftu ka baxdana, dabcan wixii nolol axkaamteedii uu ku lahaa way isbedeshaa, laakiin baaqi hadhaa ah ka hadha axkaamtii nolosha qofka, baaqi hadhaa ah baa kaga hadha. Qayb baaqiga ka koobaad waa wixii xuquuq Oo duugta iyo dayn laga tegay xoolihiisa ah. Sidaa darteed waxa koowaadee laga bixinaya culimmadoodna waxay leeyihiin mu'natu tajhiiz waaye, kharashka duugta. Haddii xabaasha lagu qodayo lacag, haddii gaadiidka lagu qaadayo ama lagu geynayo lacag yahay, haddii dhaqitaanku lacag yahay, kafankiisii, waxa koowaadee xoolaha laga bixiyo wey. Waxa labaadee laga bixiyana deynta waay. Oo waxaa laga soo qaadayaa dadka xoolaha inay lahaayeen, isaguna xoolihii leeyahay oo looga qaadayo. Milki kale kumaynan wareegin weli qadarkaa marka laga eego. Walidaalika nabigan casam qof markuu dhinto dayn ma lagu leeyahay buu dhihi jiray. Haa, haddii la yidhaahdo wax daynta lagu bixiye ma ka tagay buu dhihi jiray. Haddii maya la yidhaahdo ilaa cid ka bixisa la helo kuma tukan jirin. Halkaa waxaad ka garatay hal taraka wafaa'an, deynta wax lagu bixiye ma ka tegay, xoolihiisii weli xaq cayntoodii ku tacalluqay bay isu bedeleenoo sidii xooluhu weli ha loola dhaqmayaa. Dhinac kalena weli noloshiisii axkaamteedii baaqi waxaa ka ah islaantii xaaskiisii cidday bilowday ama ninkii ciddo ha bilowdo, haddana fii nafsi alwaqti inay dhaqdaa bannaan. Waa baqaayaadka sidii isagoo nool loola dhaqmayo inay cawradooda is arkaan la ogol yahay. Kolba kii dhinta ka kale wuu dhaqi karaa xaddaas. Marka qofka xoolihiisaa laga bixinaya hadduu xoolo ka tegay. Hadduuna xoolo ka tegin, qofkay nafaqadiisu ku waajibi lahayd oo maanta hadduusan waxaysanin nafaqadiisu waajib ku noqon lahayd ee xigtadiisaa yaa ku waajibaysaa. Haddii xigto la waayo, caamatulmuslimiin hadday dowlad jirtana dee dowladdii ku waajibi, haddayna jirinna dadkaa aaskiisu fardu kifaayaha ku yahay bay mu'natu tajhiiskiisana fardu kifaaya ku tahay, iyagu intay iska ururiyaan intay waxhaysata inay duugaan baa waajib ku noqonaysa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay. Assalaamu calaykum sheekh, ilaaha ku xifdiyo. Magaceyga waa Cabdiraxmaan Cabdi oo jooga Maalta. Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Sheekh, ma bannaan tahay in la cuno hilibka bakaylaha?
Alxamdulilah Axmedow, haa, hilibka bakayluhu xalaal weeye. Nabiga inay ka sugan tahay sal ly slam xadiidkii Anas ibni Malik fii saxiixi Albukhaari wa Muslim inuu leeyahay anfajnaa arnaban, ayagoo safarahoo socda bay soo dardareen bakaylo buulkiisii ku jira. Wuu booday marka dadkii baa caydhsaday buu yidhi, waa la gaari waayey, anaa caydhiyoo soo qabtay. Adeerkii hooyadii qabay oo Abu Talxa ah buu u keenay, wuu gowracay, qayb ka miduu nabiga hadiyad ugu diray sal ly salam. Waxaan u malaynayaa biwarikiha misigta inay ahayd iyo sintiya lug baxayaed ma aqaan. Nabigu faqabilaha, wuu aqbalay. Riwaayada saxiixa saa wey. Riwaayadka qaarkood waxay ku darayaan wa akala minha, nabigu waa cunay. Mar hadduu aqbalay nabigu calayh salaatu wasalaam oo qaatay sidaana loo cunay, inay sugan tahay baad garan. Waxaa laga yaabaa saa'ilka ishkaalka waxaa ku keenay xadiid daciifa Ibnu Maajah iyo keyrkii ay wariyaan baa jiro ah. Nabigaa wuxuu yidhi laa aakuluhu walaa uxarimuh, xaaraantinimayni maayo, cuni maayo. Markii lima la yidhi buu yidhi waxaa la ii sheegay buu annahaa tudmi, inay dhiig dhiigto oy caado ku dhacdo. Marka waxaana jira wax alle ah hadalhayn ah, xayawaanaadka dhiigu ku dhaco hilibkooda waa xaaraan. Dabcan bakayle inuu dhiig iyo xayd ku dhacay ma sugna. Waa xayawaanka ugu dhalmo badan horta Axmed, xayawaanka bakayluhu intaan anugu akhriyay xayawaanaadka xayawaanka ugu dhalmo badan weeye. Sanadkii waxaan filayaa 6 jeer meelahaas u dhalaa, 5 ilaa 6 jeer buu dhalaa. Wuxuu uurka ilmo ku wadana waa dhowr iyo 30 beri buu ilmaha uurka ku wadaa. Waxa uu ilmuhu nuugana waa inaha in la eg agagaarkeeda waay, kadibna wuu qaadaa. Marka waxay yidhaahdaan dhalmo badnidii baa waxaa dhacda boqnihiisa hoose in marar badan dhiig lagu arko maadaama uu dhalmo badan yahay. Tiibaa waxaa loo qaatay inuu bakayluhu caado iyo dhiig ku dhacdo. Taa waa mid. Midna labaad, haddiiba ka soo qaado hadduu dhiigaba caado ku dhacdo, oy qaarkood fuqaadu sideedda dhiigga caadadu ku dhacda isaga ay ku dareen, isaga iyo baalkan dabuca dhurwaaga iyo baashan khafaashka ay yidhaahdaan ee fiidmeerta iyo geela iyo waxaa la yidhahdaa faraska iyo waxyaabaha lamidka ah, sideedda ay tiriyaan fuqahadu way waxay yidhahdaan dee xayawaanka xayd ku dhaco waa xaaraan, wax daliila ma laha. Dabucana axaadiis baaba jirta, waa dhexdaas waa kii isku hayhaystay. Faraskana nusuus xalaalaynaysaa jirta, naaqada iyo geeluna iyo arnabkana nusuus xalaalayn baa jira. Qaacidaduna qaacida saxan waa. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, gabar ayaa wadahadal naga dhexeeya, waxaana ku heshiinay inaan isguursanno. Gabadha aabbaheed wuu dhintay, waxaa la dhashay laba wiil oo qaangaar ah. Midka weyn wiilasha islama joogaan, wiilka ku xiga isaga oo qaangaar ah. Gabadha wilaayadeeda ma saari karnaa? Meherkana ma dhici karaa gabadha hooyadeed iyadoon lala socodsiin?
Alxamdulilah. Axmed, su-aashu waa laba qaybood. Qayb walaalkeed yar oo qaangaadha ma meherin karaa, walaayada ma qaadi karaa? Haa, haddii aan laga xigin gabadha, hadduuna ka weyni ka xigin. Bimacnaa hadday ka weynna isku hooyihi isku aabba yihiin, ka dambe yarna ay isku aabbo keliya yihiin, dee walaayada ma qaadi kara kii weynaayo jooga. Walaayadu waxay raacdaa sidii miiraadka iyo dhaxalkii loo kala lahaabay raacdaa. Raacitaanka ay raacday haddaba dee kaabbihi hooye ay wadaagaan ee shaqiiqiihi wuu ka mudan yahay ka aabbo keliya ay wadaagaan. Haddii labadan wiil aabbo keliya gabadha wadaagaan ay u siman yihiin, ama aabbihii hooyaba wada wadaagaan, kan yarkaa dee wax walaaya bax ku keenoo gaara hadduusan jirin, mar hadduu qaangaar yahay walaayada waa qaadi karaa. Su-aasha waa qaybta koowaad. Qaybta labaad, hooyadan ogeyn ma mehersamaysaa? Haa, laakiin ilama wanaagsana. Gabadha hooyadii soo korsatay in lagala dhunto laga qariyo hadhow dhib iyo qaylana waa keeni kartaa. Iyaduna hooyadii inay kala dhuumata ilama saxsana. Sax, meherku wuu asaxayaa. Hooyadu dee wilaayadii iyo meherintii iyo caqdigii iyo waxba kuma laha sharcan. Haddana haddii qaylo kugu timaado, qaylada aabbaha kaga timid baa kaaga timaadaa ka fudud qaylada hooyada kaaga timaada. Dab halka hadduu kaaga shidmo reerku aad uma dego. Marka iyada lafteedu waa waalide, wixii wansanunbay jeceshahaye in la wargeliyo way ila quruxsanta, waa ila habboonta. Billahi towfiiq.
Waa tahay, su-aashan waxay u muuqataa taasoo kale inay shabahayso, balse waxyar ay ka duwan tahay. Assalaamu calaykum, waan idin salaamay. Salaan kadib sheekha, waxaan rabaa in aan guursado. Guurna hore waa u soo maray, aabbahina waa uu dhintay. Marka waxaa joogo wiilal aan isku aabbannahay iyo kuwa aan isku hooyanahay. Marka melihi walaalo aan isku hooyo isku aabbannahay. Marka keebaa wilaayadayda haya, ma ku xagga aabbaha mise kuwa xagga hooyada?
Alxamdulilah. Walaayadu markaan dhahna miiraadkay raacda iyo mas-uuliyaddeeda, waxaa loo kala leeyahay sidii miiraadka loogu kala xoog badnaa, gaar ahaan dhinaca casabada, tacsiibka kuwa wax ku dhaxla la yidhaahdo. Dadka haddii xoolihii aan dad farad la dhammaysanin wixii soo hara qaata. Saas darteed walaalahaaga labada walaalaha hooyana asxaabulfuruud waaye, walaalaha aabbana casabaadkii waaye. Walaalaha aabbaa iska leh walaayadeeda, walaalaha hooye ma laha walaayadeeda, ma laha. Gabadha walaayadeeda waxaa iska leh walaalihii aabbo, maadaama aabbo uu lahaa awowna lahaan lahaa, nasabkay raacdaa iyo abtirtay raacdaa. Walidaalika hooye iyo abti iyo ma laha. Walaal hooyena xagga hooyuu ka yimid. Dadka xagga aabbaha ka yimid ee tacsiibka iyo ansaabta iyo nasabka la abtirsashada la yidhaahdo, dadkaasaa wilaayada iska leh. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan allaha kaa siiyo sida wanaagsan aad oga jawaabaysa su-aalaha. Assalaamu calaykum walaal, adiga iyo shiiqa waan idin salaamay. Waa Cabdiqaadir Ibraahim oo jooga Baariis, Faransa. Sheekho, waxaan rabay in aan ogaado su-aal in badan igusoo aan ku haminayay in aan weydiiyo culummada Soomaaliyeed. Su-aashuna waxa ay tahay, koofiyadda madaxa la gashta oo aanan ahayn kuwa sunnada ah, waxaan ula jeedaa kuwa qabowga laga xirto, ma lagu sujuudi karaa marka la tukanayo?
Alxamdulilah. Axmedow, ma lagu sujuudi karaa koofiyad? Wax hadda loo kala qaado oo badan garan maayo. Ma garanayo koofiyad sunno ah iyo midaan sunno ahayn. Way dhici kartaa koofiyad aan bannaanayn inay jirto oo gaala lagu yaqaan, sida dee midda dhalada bartankeeda yuhuuddu ay saarata, dee muslimka uma bannaana. Hadday jirto koofiyad baadariyaal iyo dad gaala ay xidhaan astaan u ana, lama ogola. Waxaa kaloon qofka muslimka loo ogolayn wakhtigaa iyo goobta la joogo koofiyad ay caan ku yihiin tuug ama ciyaal suuq, oo marka la arka tuug ama ciyaal suuq loo malaynayo. Baabkaa in laga eega maahane, koofiyad gaara oo horta sunno ah anu ma garanayo. Marka laga soo tago cimaamadee ma aha. Laakiin mas'alada saa'ilku weydiinaya haddii loo soo daadego, waxaan qiyaasayaa inay tahay dee koofiyadda marka la qabo laga yaabo wejigaaga inay ay qariso qabowga, gaar ahaan kuwa laga xirto, kuwa suufoo jirjiricsan oo qabowga waddamada qabow intii laga xirto wejiga oo dhan qarinayaa jira, ma lagu sujuudi karaa?
Waxaan leeyahay su-aashu markii saa la yidhaahdo, waxaa la doonaya in la xukumaayo koofiyad waa ka wenya, cumaamad baa lagu duubi karaa, koofiyad baa lagu la gelin karaa, magacay dooniba ha wadato. Su-aashu waxay noqonaysaa wejigaaga oo dharkaad qabta qayb ka mida ku dadan yahay, dhulka ma ku sujuudi kartaa wey? Asalku waa maya, ilaa daruuro baahi iyo xaaje inay keenta maahane. Asalku waa jabhadiiyo wejigoo bannaan in la dhigo. Walidaalika saxaabada nabiga sal ly salam waxay ka wariyeen nabiga oo keliya inay weydiisteen ama ay dhici jirtay xilliga xaalad baahi ay jirto inay dhulka wax uga dhigan jireen wejiga, oy maradooda kulaylka isaga dhigi jireen. Meeshu hadday qabow tahay uusan qofku wejiga dhigi karin, hadday qodax tahay qodxa tahay uusan wejiga dhigi karin, hadday kulayl tahay uusan wejiga dhigi karin, hadday duruuf isaga uu khaasa taho meel yar boor le isna samboor iyo wax lamida uu qabo uu dhib ka soo gaaraya ay jirto, lil xaaja waa loo dhigan karaa. Koofiyad ha noqoto, cimaamad ha noqoto, go'aad wadata ha noqoto, fasaleeti iyo mara aad ka baqaysa dabayl inay kaa qaado ood gacanta ku wadato, markaad sujuudaysana isaga dhigtana waa samayn karaa. Sida ciidda iyo xaanid iyo quruuraxa saxaabadu intay qaataan kulaylka badan gacanta ugu haysan jireen si u qaboobay intay gacanta ku hayaan, hadhowna markay sujuudayaan meeshay wejiga dhigayaan ugu daadsan jireen. Hadday xaajadaa jirto haa, haddii kale asalka wejiga ama jabhada intaa foolka horaa waa inay mashuuf tahay dhulka gaadha. Saasaa nabiga hadigiisa sal slam, saxaabaduna saasay ahaan jireen. Walidaalika Abu Saciid Alkhudri xadiidka iyo Laylatulqadriga markuu warinayo wuxuu leeyahay waxaan arkay annaga iyo nabigoo lagu sujuudayo cala almaai watiile wejiga dhoodo dadku kaga taallo. Asalku wejiga wuu bannaanaan jiray. Curfiga muqaarinka ee xilliga nabiga hadigiisa camalka iyo hala sujuudada la xiriirana isagaa tixgelinta mudan. Wabillahi towfiiq.
Asalaamu calaykum walaal, waa Cabdinaasir Macalin Cabdulaahi oo jooga magaalada Jigjiga ee Itoobiya. Marka hore waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo Sheekh Shibli. Salaan kadib waxaan sheekha weydiinayaa qof shaqaale dowladeed ah haddii uu waxbarasho aado isla wadanka gudihiisa oo mushaarkiisana loo ogol yahay sida uu qaynuunka wadanka uu qeexayo, maxay shareecadu islaamka ka qabtaa qaadashada mushaarkaas? Jazaakum allahu khayr.
Alxamdu lilah. Haddii qofka looba ogol yahay waxbarasho markuu aada ama gudadal ama dibadkuu dooni isagu ha aade, wixii loo ogol yahay aan loo marin dariiq been iyo musuq maasuq, qaadashadiisu way bannaan tahay. Dabcan dee shaqaaluhu xuquuq bay leeyihiin, dowladda ama hay-adaha iyo shirkadaha ay u shaqaynayaanna way habboon tahay isagoo shaqadii ku jira in la horumariyo waxbarasho iyo karti iyo aqoon loo kordhiyo loo siyaadiyo. Khaas kuma ah dowlad, shirkadana way noqon karaan. In ciddaa un gaar ugu qortana way dhici kartaa. In qawaaniin iyo guud oo wareegtooyin guud oo soo baxa qof kastaoo shaqaale ah ay noqotana way dhici kartaa. Haddiiba loo ogol yahay oon musuq maasuq iyo been iyo dariiq xaaraana loo maraynin, way bannaan tahay. Haddii shaqada uu ka shaqaynaya dabcan dee xalaal ay tahay. Way billahi towfiiq.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale. Daawada, haddii aad doonaysa inaad barnaamijka la soo xiriirto ama su-aal soo dirto, waxaad inoogu soo diri kartaa ciwaanka shaashada idinkaga muuqda, kulanka Shibli at Somali Channel TV, ama barta aynu Facebooka ku leenahay waa Kulanka Shibli iyo Somali Channel. Barnaamijkana waa xalqadii 53aad. Waa tahay, waxaan u gudbaynaa su-aalaha inoo soo direen walaalaha madrasada 114 bar ama baro. Assalaamu calaykum. Marka hore waan idin salaamaya, Ilaaha idin xifdiyo adiga iyo sheeqeena Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli. Sheekhuna, waxaa jirto in aan hadda ka hor kaa dhageystay in qaraabada la xiriiriyo. Waxaan wacay Soomaaliya si aan u xiriiriyo qaraabadayda. Waxaa laygu yiri war iyo salaan qalalan ma rabnee, hana soo wicin. Marka hadda haddaan awooday inaana wax siiyo, balse aan rabo inaan af qalalan ku xiriiriyo, laigana diiday, dembi miyaan ku leeyahay? Maxaan kale oo aan u samayn karaa si aan qaraabo goys u noqonin?
Alxamdulilah. Horta marka koobaadii dadaalka waa ku mahadsan tahay. Ilaahay adiga annagaba qaraabada xiriirinteeda Allahna waafajiyo, waa marka koobaad. Marka labaad, qaraabada xiriirinteedu inaad xoolo siisa keliya maaha, haddaadan hayninna dee laguguma laha. Inaad u ducaysood Ilaahay u barido waa qaraabo xiriirin. In beddelkaa telefoon u diri lahayd fariin iyo message aad u qorto hadday saa ku yidhaahdaan waa xiriirintood, xogtiinnan uga waranto, xogtiinna ka warrama dhahdo. Ta saddexaad, waa dhici kartaa qaraabada qaar saa inay ku yidhaahdeen, laakiin la helo kuwa aan sidaa ku dhihin. Kuwii soo soko hadday saa ku dhaheen, kuwa ka dambeeya uga gudub.
Kuwa Soomaaliya jooga hadday saa ku dhaheenna, kuwa aan Soomaaliya joogin xiriiri. Ciddii iyadu ku diiddo hayla soo hadlin ku tiraahda, dee u ducee, Ilaahayna u bari. Ciddii kale laakiin xiriirinteeda yeelaysa, qaraabadu way fara badan tahaye, dee kuwa kalena xiriiri, iyagana Ilaahay u bari. Billahi towfiiq.
Asalaamu calaykum sheekh, waan ku salaamay, kheyr fara badan Allaha ku siiyo. Salaan kadib sheekhuna, waxaan ahay maamo joogta waqooyiga America oo aada u xanuunsan, mar walbana wadnaha la iga qalo. Ee sheekhow, marka hore iisoo ducee ayaan kaa dalban lahaa. Marka labaad sheekhow, hadda qaliin ayaan gelayaa, ee markaan soo naaxo oo weli qalabkiina igu xiran yahay, sidee baan salaadii u ishaaraa?
Alxamdu lilah. Axmedow, qofkan Allah caafiyo, inta kale muslimiinta ee jirana Allah caafiyo. Ilahi subxana wa tacaala qalliinkay gelaysana Allah u sahlo, Allah u fududeeyo. Salaadda markay qofku soo miyirsado ama qalliin ha ka soo baxo ama si kale ha u xanuunsadee, inta garashadiisi iyo caqligiisu joogo salaaddii waa lagu leeyahay. Hadday rukuucd iyo sujuud yar tilmaami kartana way tilmaami, haddaanay tilmaami karinna madaxay ka tilmaami, haddayna xataa madax ka tilmaami karin waxay yidhaahdaan indhaha iyo afku way ka ishaari, carabka iyo afkana way ka aqriya waxay akhri lahayd. Qofka hadduu akhrin kari waayo qalbigiisuu ku dareerin, sidaasaa aslam oo asaxu lqowleyna. Culimo halka hadduu gaaro salaadba lagumala tidhi haba jiraan sida Abu Xaniifiya keyrkii, laakiin sidana raajix oo caqligii sabow takliifkaa intuu joogo takliiftiiyo waajibka waa joogaa. Qayb haddaad kari weydana qaybta kale almaysuuru laa yasqutu bilmacsuuri weeyo, intaad awooddo intaadan awoodin kaaga dhici mayso, fattaqu llaha ma istatactum. Acmaasha salaadana qayb waa qiraa'a akhris weeye, qaybna niye iyo qasad weeye, qaybna ficil iyo jawaarix weeye. Tii jawaarixda dhaqdhaqaaqi hadduu qofku kari waayo, tii qowlka ahayd iyo tii qalbiga ahayd buu la imanaya. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa su-aalihii ay noo soo direen walaalaha madrasada Bar ama Baro. Asalaamu calaykum sheekh, waxaa jirtay in aan hadda ka hore ninkii kala tagnay. Ninkaas waxaan kala maqnayn muddo, ilmo badanna waan u dhalay oo aan keligay kusoo rafaaday korintooda. Markii aan qurbaha isugu nimid wuxuu damcay inuu qurbo kale sii aado. Markaas ayaa waxaan ku idhi, walaalo, in badan ayaan kala maqnayn, haddiiba hadda Ilaahay isu kaaya keenay ilmahan Ilaahay. Ninkii markaan arkay in uusan rabin inuu nala joogo ayaa waxaan ku idhi, idhig ama idhaqo, balse wuxuu igu yidhi, waa haddii aan baxo waad furan tahay. Kadib markuu muddo maqnaa waxaan ku idhi dadkii markhaatiga ahaa, dalqadii dhacday ee miyay jirtaa? Marka sheikhu, waxaan rabay inaan ogaado inaan ninkaas ka furanahay in kale. Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdulilah. Tanigeed waad ka furan tahay kuma dhihi karo, dhinacii kale maanan dhagaysan, markhaatiyadana ma dhagaysan. Waxay u baahan tahay nin culimo ama markhaatiyadii dhagaystay ama isagii qiraal iyo qirasho ka afgaadhay bay u baahan tahay. Waxaa keliya guudeen dhihi karaa waxaa weeye, qofku hadduu yidhi hadduu yidhaahda haddaan taga way iga furan tahay oo uu tago way furmi. Hadduu hadhow qirtana qiray, hadduu qiran waayena markhaati hadday lahaydna dee markhaatigaa la qaadi. Hadday markhaati yeelan weydana dacwadii muddo albayinatu cala almuddaci walyamiinu calaa man ankaray tegiyo, isagaa la dhaarin. Inuusan dhihin hadduu ku dhaartana dee qadaa'an inayna furnayn baa la xukumayaa. Taa haddaba ciddii qaadi ka noqotee garta gashaa gaari karta. Laakiin mabda ah hadduu qofku tegitaankiisa oo reerkii haddaan ka taga way iga furan tahay yidhaahdo, dee hadduu ka tago way furmaysaa. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, intaas ayaynu uga gudbaynaa su-aalihii ay noo soo direereen walaalaha madrasada 114 Bar ama Baro. Asalaamu calaykum, waan idin salaamay adiga iyo Sheekh Shibli. Salaan kadib waxaan shiiqa weydiinayaa, ninkayga waa caasi waalideyn, hooyadiis iyo aabihiis inuu la hadlo wuu diiday. Muddo badan ayaan waaninayay inuu waalidkiisa la hadlo. Ugu dambeyntii wuu igu dhibsaday waanadaydii. Marka haddii aan idhaahdo ifur, maadaama uu caasi waalideyn yahay, caruurtayda habaar uma rabee, dembi miyaa iga soo gaaraya sheekhow? Jazaakum Allahu khayr.
Alxamdu lilah. Waan ilaa gabadhu ifur xal maaha, caasinimadiisana aduu haddaad waanisay waxba kaama saarna. Yaa ayuha aladiina aamanuu calaykum anfusakum laa yadurukum man dalla ida htadaytum. Naftiinna waajib idinku ah inaad xilkiinna ka soo baxdaan. Xilkaagu wuxuu ahaa inaad waaniso. Laa yadurukum man dalla ida htadaytum, idinku haddaad hanuunsantihiin qofkaa dhumay idinma dhibay, dembigiisu isagu gaarya. Inaad ifurtiraana tana xalku maaha, xalku si kale wey. Xalku waxaa weeye adigu inaad waalidkii iyo ilmaha xidhiidhiso, waalidkiina inaad gaadhsiiso adiyo ilmuhu Waxa odaygu samaynayo inaydan raalli ka ahayn, waalidkana duca aad u weydiisay ilmihii inay u duceeyaan. Usoo duceeya ilmihii, isagana Allaha soo hanuuniyo, annagu arrintaa kulama jirno, isagana iska soo cafiya aad tiraahdo, halka isagana aad waaninayso. Adigu xidhiiri waalidka, carruurtii la xidhiidhsii haddaad awooddo, hadba intaad awooddo, waalidkana ilmaha u soo duceeya dheh. Isagu wixii kale dembi u galayna isaga Ilahay khara kala xisaabtamaya, isna u duceeya Ilahay ubana soo hanuun. Annagana waxaan leenahay isaga iyo inta lamid ee caasil waalideynaba Ilahi subxana wa tacala Allah soo hanuuniyo, dee ilmaheenana baari Allah inooga dhigo. Nacam.
Asalaamu calaykum walaal Axmed iyo Sheekh Shible, waan idin salaamay. Salaan kadib waxaan doonayaa in aan shiiqa weydiiyo, Ilaahay ha xifdiyo. Su-aashayda waxa ay tahay walaal, xaas waxaan leeyahay, xaas waxaan isqabnay muddo badan oo ku dhowaad 9 sano ah, wax oolaad ahna Ilaahay nama siin, wax xumaan ah oo ina dhexmaray gabadhaas ma jirto, balse hooyaday ayaa waxay leedahay fur gabadhan, anigana ma doonayo in aan furo. Shareecadu maxay ka qabtaa arrinka in ay haysato oo hooyaday furteeda badan ma wax dhib ay u geynaysaa xarigeenna? Maxaan ka sameeyaa? Hooyaday arrinka ay igu leedahay ma waajib baa inaan sameeyo waxay farayso?
Alxamdulilah. Axmedow, waxaan filayaa waalidkuna tixgelin buu leeyahay. Waalidka iyo xaaska hadday noqdaanna waxaa xaq badan waalidka. Saxaabada nin ka mida la weydiiyey qiso tan ku dhow, ilmala'aanta kama hadlayo, laakiin hooyo soo istaagtay oo halla furo tiri gabadhi, ninna u yimid, wuxuu yidhi anuniyo xaaskaagana fur ku dhihi maayo, waalidkaagana caasi ku dhihi maayo, laakiin nabigoo waxaan maqlay leh hooyadu albaabada jannada kan ugu fiican waaye, aduu albaabka ama iska dayac ama ilaasha buu yidhi. Saa darteed saa'ilkan waxaan rabaa inaan idhaahdo aniga wax kalaa ii muuqda oo xal ah, wax kaloo xal ah. Waalidku 9 sana haddaad reer ahayd, haddana xaajadaasi taagan tahay, sawirka u muuqda waxaa weeye inayna xaggaaga ka soconin ilmala'aanto, ilmaha inaad dhashood ilmo yeelatay rabtaa, xagga kaley tuhunsan tahay inaad u xaniban tahay, lugna ka qaadi laadahay. Laba mid samee. Hadday cilladdu xaggaada tahay, waalidka u caddeeyo, waxaad ku tidhaahdaa cilladdu waa xaggayga, si ay u ogaadaan inayna gabadhani wax dembi a lahayn oo iyaduba ilmo u baahnaan lahayd oy dhici karta inay kugu dhibanta. Hadday xagga gabadha tahayna ama aan la kala ogeynna, waalidku wuxuu rabaa nuxurku inaad reer yeelatood ilmo dhashuu ahaa. Waxaan dhihi lahaa reer labaad guurso, haddiiba kaa Ilaahay ilmo kaa siiyo, mushkiladdii xagga waalidka inay xallisantaa laga yaabaa. Xagga xaaska hadday mushkiladana istijaabiya wax lamida ka timaadana, dee markeeda ay xalkeeda culimmada weydiin, laakiin inayn imanina wayba dhici kartaa oo hadda hor dhici maaya waxaan iman. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabadhanna ha furin, way dhici kartaa markaad reer kala yeelato inay labadaba dhalaan baa dhici karta. Nimaan saaxiibanahay reer buu muddo dheer qabay, wiil madi ana wuu ahaa. Maalinkii dambe hooyadii baa ku qasabtay oo gabadh u doontay, xaaskiisiina wuu la hadlo, wuxuu yidhi sidan aad taagana maxaa xala, dhib male bay ku tiri, guurso. Markuu guursaday Ilaahay wuxuu qadaray labadiiba uur bay yeesheen. Intaan aqaana dhacdooyinkana laba maaha, saddex maaha, afarna maaha. Waxaaba dhici karta Ilaahay sabab inuu ka dhigo gabadhan Ilaahay ilmi inuu siiyo, oo markay yar murugoota Ilaahay barido, waqti ijaaba dacwadii la aqbalaya ay ku beeganto. Haddaynan ahayn oo cilladdu xaggeeda tahayna xal lahaynna, inay iyadana reer ahaato, adna reer iyo ilmo aad yeelato, hooye waxay tabanaysay ka xumayd aad ka baxdaa dhici karta. Aniga siyaabahaasa igala saxsanaan lahaa, laakiin hadday qir iyo qir gaadho waalidkaa qadarinta mudan. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad alla soo koobi karaan Allah kaa siiyo. Assalaamu calaykum sheekh iyo soo jeediyaha barnaamijka, waan idin salaamayaa. Bacda salaan sheekh, waxaan joogaa wadan ka mid ah wadamada reer Yurub, waxaana leeyahay xaas iyo caruur, xaas caruur ii dhashay. Muddooyinkii dambe waxaan kala kulmay dhaga adeeg iyo maqal xumo aysan waxba iga maqlayn. Maxaa igala gudboon inaan sameeyo marba haddii ay gabtay waajibkeedii saarnaa?
Alxamdulilah. Horta qadiyadan sidoo kale Axmed oo ma xukumi kara gabadhanoo iyadana dhinaceeda maanan dhegaysan. Soomaalidana waxay horey u tidhi ruuxa ili kalalmata hadduu kuu yimaado ha u gartaa siinin, Mid calooshu ka lalmatoo soo kici waa inuu ka yimid baa laga yaabaa, iyadoona wax keenay iyo asbaab ay tabanayso iyo xuquuq ay ku dacwoon lahayd inay ka weyday inay jirtaa dhici karta. Marka koowaad horta waxaan dhihi lahaa ninkan saa'ilkiihi cid culummo oo la joogta oo gabadha waanisa, hadday wax tabanaysa arrimaha ku saabsanna ka dhagaysata, oo hadday cilladdu qayb xaggaaga ka socota adna kula hadasho kaa canaanata, inaad u geyso gabadhiina ay waaniyaan, waxay ka garramaysa ee gar ka qabtana dhagaystaan. Waa qodobka koowaad aan soo jeedin lahaa. Qodob labaadna si guud waxaan u dhahday gabdhuhu raggoodu taacay ku leeyihiin inay maqlaan waa waajib saaran. Ragguna gabdhuhu xuquuq bay ku leeyihiin inay ilaaliyaan iyana waa waajib saaran. Labada qod dhinacba hadday waajibkooda ay ilaaliyaan, waajibkooda ay ka soo baxaan, wax badan baa sahlanaada. Laakiin haddana marmar inay qisadu dhacdo fallaagowdo waa laga yaabaa. Xaaskaagu haddii ay saa run noqoto xuquuq baa ka axkaam baa ka dhalanaysa, nushuus iyo wax lamida. Saas darteed waa saan uga warwareegaya anuu iyada inaan xukumo aanan xukunkii dacwadiisii qaadin. Wareerahana ha la ismaqlo. Adiguna haddii aad rabto axkaamta ka dhalanaysa cid xukunkiina dhegaysata gee. Wabillahi towfiiq.
Waa tahay su-aasha ugu dambeysay aan doonayn inaan barnaamijka kusoo afmeerno. Assalaamu calaykum shiiqa iyo walaalka soo gudbinaya barnaamijka, waan idin salaamaya. Shiikh, waxaa jirto dad dhahayo dad haysto qori madow ama dhagax oo la yidhaahdo wuxuu dawo ka yahay jinka. Sidoo kalena marmarka qaar waxaad arkaysaa dad dhahayo waxaan haystaa dhagax mas oo marka qofka masku qaniino la mariyo kadibna uu baskoodo. Qoriga jinkuna waa mid la isaga ilaaliyo jinka. Marka shiiqu bal ka waran arrinkaas, ma shirkiba?
Alxamdulilah. Axmedow, dhagaxan maska la marinayo waxay ku fiicnaan lahayd dhakhaatiir in loo geeyo. Maska hadduu qaniino waa sun. Waxyaabahan dhagxan iyo ciid iyo dhir iyo unbaa dawooyinkana laga sameeyaa. Waxaan arki jirnay baadiyaha markaan joognay xayawaanaadka qaarkood markay maska islaayaan ee masku qaniinyada la helo, wuu ordaa meel kaynuu galaa, geed buu soo qaniinaa, wuu soo noqdaa. Waxay dhihi jireen odayaashu geedkaasi ma tusa xayawaankani dad, qaniinyada maska suntiisuna dawo ka yahay. Hadduu geedkii waayo wuu dhacayaa xayawaankii, suntii baa qabanaysa. Halkaa geed sunta dawo kaa inuu yaqaano soo qaniinaya waa garatay. Geedo badanoo dhir oo waxyaabaha qaarkood dawo ka ana waa badan yihiin. Waxay u baahan tahay dhagxantu nooc ka mid ana waa yeelan karaa khaasiye iyo tilmaamo gaara oo wax dawo kaga noqdo waa yeelan karaa. Marka masalada maska iyo dhagaxa madow ee la marinayo suntiisuu dawo ka yahay laleeyahay, masale marka hore annaga intaan nala weydiinin dhakhaatiirta inay soo marta ku fiican waaye. Masaa'ilka waxaan dhihi lahaa marka dhakhaatiirta intii loo geeyo dhagaxa la raadiyo, bal ha la baara, ha la yidhaahdo sunta maska iyo dhagaxan wax saamayn inuu ku leeyahay oo dawadiisa yahay iyo waxaanay sheeke iska tahay aan jirin. Dhagaxa madow iyo masku, dhagaxa madow iyo jinku intaa garanayo waa khuraafo. Asbaabta jinka iyo shayaadiintu waa adkaar. Hadday jinsi jismiga insaanka galaanna mawaadgeeda iyo cashaab iyo qiiqihiyo dhibtoy ka cararaan way jirtaa, waa lagu cilaajin karaa, waa lagu daweyn karaa. Laakiin dhagax guriga iska yaalla oo isagu khaasiye iyo saamayn leh jinku uu ka cabsado, waa un sidii duntii la xidhan jiray iyo bahalkii cadcadaaye ishaa laga xidhaa la dhihi jiray, baabkeedii lubsul xalaqiya la dhihi jiray wey. Hadduu qofku u rumaysan yahay asbaabtuu ka cararuu ka mid yahayna waa jinsiga shirkul asqarka oo asbaabu shirki waaye. Qaacidada culamada qaarna waa ka yidhahdeen shirki asqar waxaa la yidhaha wixii asbaabta ah aan lahayn laftiisi. Hadduu isaga laftiisaba gaadhsiiyey inuu isagu keligii ku filan yahayna, dee shirki akbar inay la gaadho waa laga yaaba. Billahi towfiiq.
Guud ahaan daawadayaal, intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni Kulanka Shibli aad inooga barateen toddobaad walba haadaha iyo kale.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo had iyo jeer barnaamijka ay nagala qayb qaata, waqtigiisa qaaligana u hora su-aalaha aad inoo soo dirteen jawaabtooda. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan tiimka Somali Channel oo ugu horeeya Injineer Cabdiraxiin Nuur Iimaan Darbo oo had iyo jeer inaga xaqa tira dhanka farsamada iyo kaamirada. Ugu dambeynna waxaan u mahad celinayaa dhammaan daawadayaasha TV-ga Somali Channel, gaar ahaan kuwa sida tooska ugu taxan barnaamijkan waqtigoodana ku bixiya. Tan intaynu barnaamijkan lamid ah ku kulmi doono, waa anigoo Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaay iyo weliba Sheekh Maxamuud Maxamed Shibli oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo, noole kulanta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.